Wafdidii ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa markay soo gaadheen degmada Garadag waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka heer degmo degmada Garadag. Iyadoo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu islamarkaana wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayay markay soo gaadheen degmada Garadag waxay kulan la qaateen maamulka heer degmo iyo degmada Garadag iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, halkaasay uga xog wareen xaaladda guud ee degmada, maamulka heer degmo, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Ta labaad, ta xogogaal noqoshada iyo madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray waddanka iyo wasiiradu dee way arkeen. Waraad og tahayna dee waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaay, dee waa waxa og tihiin.
Waa abaartii jirtay uun, qofba si kasta ha u yidhahdo, qof dadku hadalka waa kala og yahay. Waxa uun lagaala hadlaa waa abaartii. Abaartu waxay ka mid tahay dhulka aad ku soo baxday aad eegeegaysay. Waxaa u dheer hayaanka iyo wixii aad ku soo aragtay qaybtan gobolkaa ee xagga kaga soo guurtay uunbaa u dheeraada. Dadkuna waxay u baahan yihiin biyo baad. Madaxweyne, adiga wafsidaaduba nooc kasta oo loo helona waanu idinka baahannahay, hadday tahay riigag iyo hadday tahay biyodhaamis.
Baahiyadda waxay la qabtaa iyo abaarta deegaankii ballaarnaa aa soo marteen. Weliba marka runta laga hadlo aanaan dayrinayn, waxaa weeyaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag waa meelaha soo guurtaduna ku badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa?
Degmada Garadag waxay ku jirtaa meelaha soo guurtada ugu badani soo cogsatay, weliba dhowaanahan dambe, labadii bilood ee u dambeeyeyna uu culaysku sii siyaadayey. Mudane madaxweyne, indhahagaad ku soo aragtay dal badan, kaaga sheekayn maayo abaarta iyo saamaynteeda. Garadag waxay ku jirtaa meelaha markaanu gobol ahaan aanu isqiyaasno ama aanu isqiimayno guddidayadu meelaha aanay gacanta badan inaga soo gaadhin. Labadii booyadood ee u horreeyey ee na soo gaadha mid ka mida baa halkan joogta oo degmada ka dhaamisa, weliba tii weynayd ee 100-ka qaadi jirtay foosto. Waxaan u malaynayaa.
Sidoo kale wafdigii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa iyaguna uga warbixiyey ujeedkooda dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waan soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconnaa ilaa Saraar oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Saraar ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsannahay dee hawshaan hayna aan ugu xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan gudanno yaan aad ugu faraxsannaho. Daalle naguma jiro, waktigaan dharaqsanaa naguma jiro. Waan ugu talagalnay ilaa 8 maalmood ma 9 maalmood intaan ugu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oon aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meeloo ka marno. Sidaa laydiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeeddaan u soconnay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday hanti ahaa ee taakulaynta abaaraan soo dirnay, inaan ogaano halkay martay iyo xisaabteeda ku dambaysay iyo sida loo qaybshay gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa kuurgaladda xaaladda.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.